Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka soo warramaynay alficlu allaazim walficlu almutacaddi, aqsaamta iyo anwaacda alficlu almutacaddi. Alficlu almutacaddi, ficilka gudbaa, imise nooc ayuu u qeybsamaa? Ficilka gudbaa saddex nooc. Nooca ugu horreeya waa maxay? Waa mid mafcuul qura nasbinaya, waana ka ugu faraha badan leh. Mid hal mafcuul oo qura u tallaabaya waa ficilka ugu faraha badan leh oo ka furan labada kale weeyaan. Tusaale, yaxfadu allaahu almu'miniin. Iminka almu'miniina, ficilka xafida wuxuu u tallaabayaa hal mafcuul, almu'miniin ayuu tallaabaya. Almu'miniin maanta waxa weeyaan mafcuulu bihi weeyaan, Allah isagu waa faacilka isagu weeyaan. Nooca labaad waxa weeyaan mid u tallaabaya laba mafcuul oo nasbinaya laba mafcuul. Kaaska kusoo xiga xagga badnaanshaha weeyaan, oo waxaa ugu yar xagga ka saddex mafcuul tallaabaya ugu yar. Marka nooca labaadna mid u tallaabaya mafcuul. Tusaale aan ka bixinay isagana: dhanna almusaafiru addariiqa dawiilan. Marka ficilkaasina wuxuu u gudbay laba mafcuul. Kow, addariiqa wuu nasbiyey iyo dawiilan buu nasbiyey, musaafir isagoo faacilkii. Ka saddexaad waxa weeye mid nasbinaya saddex mafcuul, mid nasbinaya weeyaan, wuxuu u tallaabayaa saddex mafcuul. Kuwaas way tirsan yihiin gabadh, waxa uu tallaabay saddex mafcuul, way tirsan yihiin gebigooda. Tusaale aan ka bixino: aclamtuka asamaa saafiyatan. Kaafku waa kii koobaad, assamaa waa kii labaad, saafiyatan waa kii saddexaad. See ficilka yani laasimka ugu bedeli karnaa mutacaddi? Ficil marka hore laasim ahaa ayaan waxaan u bedelaynaa ficil mutacaddi aan ka dhigaynaa. Kow, inaan samayno inaan ku siyaadino hamsatu tacdiya. Sida iminka aclam, yani isagoo ficilku hadduu markuu hal mafcuul u tallaabay ama laba mafcuul u tallaabayay, haddii hamsatu tacdiya la geliyo saddex mafcuul buu u tallaabaya. Haddii markaa ficilku isaga oo yani markuu laazim ahaa hamsatu tacdiya la geliyo, wuxuu u tallaabayaa mafcuul buu u tallaabayaa. Iminka adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa, ficilka dahaba waa ficil laazimah. Markii hamsatu tacdiya la geliyey mafcuul buu tallaabay, dayibaati mafcuulkii weeyaan. Ama in caynka la tadciifiyo, ficilka halka dhexe in la tadciifiyo, la soo celceliyo, markaana ficilku wuxuu noqonayaa ficil mutacadiya hadduu mar kale ficilku uu laazim ahaa. Tusaale, jalasa alwaladu abaahu cala alkursiyi. Jalasa buu ahaa. Jalasa waa ficil laazimah, waa ficil laazima weeyaan. Laakiin marka tadciifun cayn marka lagu sameeyey, yacni jalasa la yidhi, wuxuu noqday ficil mutacadiya oo u gudbaya mafcuul buu noqday. Qodobka saddexaad, in lagu siyaadiyo alif almufaacala, alifka faa'iideeya mushaarakada, tafaacala alifka faa'iideeya mufaacala, alifkaas faa'iideeya in lagu daro oo lagu siyaadiyo. Haddii kaa lagu alif mufaacala lagu siyaadiyana, markaa mufaacala waxay laba dhinac wax ka dhacayaan weeyaan. Marka haddii kaa lagu siyaadiyana wuxuu noqonayaa ficil mutacadiya. Jaalasa adaalibu asxaaba alakhlaaqi, marka laba jaanib buu ka dhacaya. Iminka jalasuu markii hore, laakiin jaalasa markii la yidhi oo aliful mufaaca lagu siyaadiyey, wuxuu u gudbay mafcuul buu u gudbay markaana. Markaasina waa qodobka saddexaad. Ka afraad, in lagu siyaadiyo hamse iyo siin iyo ta fi awal alficli, oo waxay faheen dalab bay faheen dalab. Haddii kelmadda lagu siyaadiyo hamse iyo siin iyo ta, haddii lagu siyaadiyo ficilka, dalab bay faa'iideynayaan, dalab ayay faa'iideynayaan. Haddii kuwa lagu siyaadiyana, hadduu laazim ahaa mutacaddi buu isu bedelaya, mutacaddi ayuu noqonayaa. Tusaale, istakhrajtu almaaa min albi'ri. Iminka kharaja ayuu ahaa, waxaa lagu siyaadiyey hamze iyo ta iyo siin baa lagu siyaadiyey. Marka muxuu noqday? Ficil Mutacaddi ayuu noqday, oo almaaa iminka mafcuulkii weeyaan. Marka haddii ficilka laazim isagoo ah, haddii intaa la sameeyo, ficilku wuxuu isu bedelayaa ficil mutacadiya. Kow, in lagu siyaadiyo hamsatu tacdiya, in la tadciifiyo caynka, in lagu siyaadiyo alif mufaacala, iyo in lagu siyaadiyo hamse iyo siin iyo ta in lagu siyaadiyo. Haddii intaa la sameeyo, ficilku hadduu laazim ahaa wuxuu noqonayaa ficil mutacadi ayuu noqonayaa.